Soo dhawaada saaxiibayaal. Casharkan waxaan iskula eegaynaa laba shay oo iyagana muhiim ah inaan ogaano. Waxaan filayaa inaad dhammaantiin horta waqti gelinaysaan forex trading inta aad soo gasheen akademiyadan ama marka aad soo gashaanba. Waxaan idinkula talin lahaa inaad waqti badan siisaan si aad analyze u sameyn lahaydeen, baaritaan u sameyn lahaydeen, casharada waqti u geli lahaydeen, practice, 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 practice badan aad u sameyn lahaydeen. Labadan shay aynu maanta baranaynaa waxa weeye waa maxay take profit iyo waa maxay stop loss. Waa maxay take profit iyo waa maxay stop loss? Take profit waxa weeye faa'iidada qaado ama meesha faa'iidada aan ku qaadan lahayn. Take profit waa maxay? Faa'iidada meeshaan ku qaadan lahayn. Okay, stop lossna waa maxay? Waa meeshaan khasaaradeena ku joojin lahayn. Maxaan ka wadaa waa meeshaan khasaaradeena ku joojin lahayn? This market khasaare iyo faa'iidaba waa leeyahay. Marka aan suuqa halkaa ka gelayo, marka aan suuqa halkaa, waa inaad ka taxadartaa macnaha khasaaradaada iyo faa'iidadaada. Marka aan suuqa ka gelayo, marka aan suuqa halkaa ka galo ama aan fiiqaa sare aan kasoo galo suuqa oo aan u galo sell, aan u galo, aan u galo sell, aan u galo, aan u galo sell, aan u galo, waa in ay ii taallaa meel take profit, waa inay ii taallaa, sababtoo aniga oo suuqa ka maqan oo aan dul joogin waa inay faa'iidadeedu isu ka jiri kartaa. Suuqu masdaraddeena inoo soo qaad, waa soo baranay casharkaas. Pipskaan xisaabsano. Waxaan idhi suuqa waxaan ka rabaa 30 pip oo faa'iida aan ka rabaa, 30 pip oo faa'iida ah baan ka rabaa pipska. 30-ka pip markuu ii dhaqaaqo day, 30-ka pip markuu ii dhaqaaqo, 30-ka pip waa ilaa halkee? Waa ilaa halkaa iska socda 29.5. 30-ka pip waa taa. Waxa iri 30 pip markuu ii dhaqaaqaan rabaa suuqa inuu faa'iidadeyda ii jaro. Ilaa ma saadaalin karo suuqa amuu soo noqonaya oo bay ku noqonaya oo khasaare gelinaya, soo maha? Waa in aan garanayaa marka inta pip ee aan rabo inaan faa'iido iyo inta pip aan rabo inaan khasaaro. Wax kasta waa dhici karaan. Adigoo si kasta dadka ugu tradersan baa suuqan khasaara, marmar khasaare la kulma. Haddii marka meeshaan u saadaaliyo uu suuqu aadine uu bay aado, meeshaan sell soo aadi lahaa uu bay aadi lahaa, waa inay ii taallaa meel stop loss wax la yidhaahdo, stop loss wax la yidhaahdo oo ah hadduu halkaa gaaro 10 pip ka badan inuuna suuq khasaare i gelinin. Hadduu iska socdo, iska socdo, dee lacagtii akoonkaaga ku jirto o dhan baa gubanaysa. Sidaa darteed suuqu marka uu wax yar dhaqaaqo, 10 pip uu meesha u gashay maha meesha kale aado, waa inuu khasaaradaada ku xakameeya, kuu jaraa. Lacag yar baa markaa khasaaraysaa. Okay, haddii uu faa'iido ku aadana waa inaa u dhigtaa meel u xakamaysaa oo tirahda halkaa faa'iidadeeda markuu ii gaaro hay jaro. Markaas automatically faa'iidadaadu kuu jaraya suuqu. Markaa waxay ka dambeeya meeshu doono aadaya. Ma fahamtay? Haddaba maxaa see loo cabirtaa, see loo gartaa meesha la dhiganayo khasaarada iyo faa'iidada? Okay, marka aan suuqa sell u gelayo, dhegeyso, marka aan suuqa sell u gelayo, halkaa maxaa ku aragtaa? Dhegeyso, halkaas oo eg meesha aan mouseka ku hayo eeg. Soo ma aragtaan? Halkaas baan ku dhufanaya. Markaan ku dhufto maxaa igu wax labada ugu sarreeya eeg, waa long position iyo short position, long position iyo short position. Long positionka waxaan dhiganayaa oo ku kala calaamadsanayaa suuqa aan u gelayo buyda, short positionkana suuqa aan u gelayo sellka. Ma fahamteen? Hadda suuqa waxaa kasoo qaadaa inaan usoo gallay sell, inaan usoo gallay sell, xaggaa aanu kasoo gallay suuqa inaan sell usoo gallay kasoo qaada. Teebaan usoo qaadanaya ku calaamadsanaya? Waxaan ku calaamadsanaya short positionka. Maxay i calaamadinaysaa short position, long position? Ma la fahmi? Waxay ku calaamadinaysaa meeshaad dhigan lahayd long take profitka iyo meeshaad dhigan lahayd stop losska. Okay, iisoo qaad short positionka. Sidaa markaan usoo qaadan waxaan dhiganayaa suuqa meeshaan ka galay, halkaasaan ka galay for example. Hidhig halkaa markaan ka galay baa qaybtan buluugga ahi waa qaybtii faa'iidada, waa qaybtii faa'iidada. Ma fahamtay? Waa qaybtii faa'iidada. Soo kaxaysanaysaa marka. Halkaasaa ka gashay suuqa dhe. Halkaa meeshaa doontaa geysan kartaa faa'iidadaada. Marka halkaa ii gey, marka faa'iidada dhe, halkaa ii gey. Soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Halkaasaan dhiganayaa marka.
Lambarkaasaan gashanaya. Targetkaygu waa maxay? Waa 0.000677. Lambarkaasaan waxaan gashanayaa MT4-ka ama MetaTrader 4-ka oo ah meeshaan lacagta ka galo. Iyadana waa baran doonaa insha Allah. Meesha aan lacagta ka galaan lambarkaa gashanaya. Stop losskana xagee gashanaysaa? Isagana waa soo dhaweysanaysaa, meelaha dhow baa geysanaysaa. Halkaasaa lambarkaa 0.00364 baa waxaa gashanaysaa xaggee? Lambarkaaga. Sorry, sorry, iga raalli ahaada. Micnaheedu waxa weeye halkaa wuxuu kusoo qoraya amountiga 67 pip, soo ma aragtaan? Halkaana 36 pip. Micnaheedu waxa weeye 36 pip baan rabaa inaan khasaaro miya? May, soo dhaweyso, 36 way badan tahay, 17 pip iga dhig. Halkana intee baan rabaa inaan faa'iido? Waxaan rabaa inaan faa'iido, waa la badsaa mar walba faa'iidada. Adigu 80-kaa iga dhig, 83, 83 faa'iida iyo 17 pip oo ah khasaarada ah. Lambarkaas mar walba ka sarreeya, maaragta lambarka ku beegan, lambarkaa ku beegan oo casaanka halkaas baa gashanaysaa. Marka MT4 kaaga kaasaa MT4 kaaga gelinaysaa, waxaa leedahay waa stop losskaygii. Halkana waxaa gelinaysaa, kana waxaa gelinaysaa maxay? Lambarkaasaa gelinaysaa 0.015202, lambarkaasaa gelinaysaa. Kaana lambarka casaankaa weeye, kana lambarka cagaarkaa weeye. MT4 gashanaysaa. Wuxuu kuu kala sheegay kow pipskii, wuxuu kuu sidoo kale kuu sheegay lambarkii la rabay inaad ku xiratay MT4 kaaga oo khasaarahana kuu xakameeyo, faa'iidadana kuu qaado. Okay, kan waa suuqa aynu u gelayno sell way. Videogan haddaa fahmi weydo oo uu complicated kugu noqdo, ku celcesho, waa lagu celceshadaa, fahmaysaa. Adigu aan fahminna ha dhaafin hal video adigoo in yar kaaga dhiman yihiin lama dhaafo, casharada kale looma gudbo. Ma isla fahnin? Hal wuxuu kuu kala sheegay maxaa tiri baan ku yidhi suuqa aad sell u gelaysid waxaa soo qaadanaysaa short positionka. Short positionka mastaradaada saaranaysaa. Marka aad saarato waxa faa'iidadaada dheeraysiisanaysaa, badinaysaa, pipskeeda badinaysaa. 83 baan ka dhiganay, tana khasaarada 17 pip bay ka dhiganay. 17-ka pip lambarkii inoogu beegnaa casaanka ahaa baynu waxaan ku xareysanay MT4 keena. Kana MT4 ka waa baranayna oo tool aan baranayno, casharada ku xigaan soo gelin doono noqonaya insha Allah. Kanna lambarkii ku xigaan waxaan gashanaa take profit keena. Okay, kan iga qaad. Marka maxaan suuqani wuxuu ahaa suuqi sellka ahaa. Suuqa buyga ana aan barano. Marka suuqa buyga ana aan barano. Okay, suuqaas buy buu aaday, soo maahan? Waxaa ka soo qaadaa suuqaas buy buu aaday, candleka weyn baan ka qaadanaynaa. Suuqaas buy buu aaday. Waxaan ku dhufanayaa meeshii hadda ayto. Waxaan soo qaadanayaa long positionka. Marka hore maxaan soo qaatay? Short positionka. Marka waxaan soo qaadanayaa long positionka. Ii soo qaad long positionka. Waxaan ka soo qaadaa suuqa inaan ka galay halkaa. Waxaasoo dhan ma jirin dee markaas, waxaasoo dhan ma jirin, halkaasuu suuqu marayay. Suuqan waxaan u analyse gareeyay inuu suuqu buy sii aadayo oo kor aadayo. Okay, maxaan dhiganayaa marka? Long positionka dhiganaya. Long positionka markaa dhigatay, markan xaggee badinaysaa? Buydaa badinaysaa, ilaa buy baa u gelaysaa. Markii hore sell baan u geliyay, hoostaan badinayay, soo maha? Markan qaybta koraa badsanaysaa, intaa doontid baa gaarsiinaysaa ilaa halkaaba 168 pip. 168 pip haddii aa ku geli lahayd $1 intee faa'iidi lahayd? Maasha Allah. Okay, stop losskaagana soo yarayso, 40, 36 pip ka dhigo. Stop lossku muxuu yahay? Hadduu suuqu dhinacaan u analyse gareeyey uu aadi waayo oo uu sell aado, lacag badan yuu iga khasaareyn, ii xakamee lacagtayda, pips yar iigu xidh, faa'iidadana pipska xoogaa ii badi ilaa meesha u analyse garaysatay inuu suuqu gaari doono. Okay, TP-ga meeshuu suuqu gaaray waa imise? 168 pip. Lambarkaasaa ku xereysanaysaa MT4 kaaga mar kasta lambarka ku beegan oo take profita. Stop losskuna waa 36 pip. Lambarkee ku xereysanaysaa? Lambarka cas, maaragta oo hooseeya, lambarka cas baa ku xereysanaysaa. Waxaan u malaynayaa inaan isla fahnay maxay yihiin stop loss iyo take profit, inaynu si fiican isula qaadaa dhignay baan rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu feedback wanaagsan idinka soo noqdo, saaxiibayaal. Waa maxay take profit iyo waa maxay stop loss? Waxaan u malaynayaa si fiican isula fahnay. Take profit waa faa'iidada qaado, stop lossna waa khasaarada iyo xakamee. Long position iyo short position waxaan u malaynayaa inay iyagana si fiican isula fahnay. Afartaa shay aynu maanta qaadanayna waxaan idinka rajaynayaa inay waqti gelisaan insha Allah, faa'iido fiicanna ay idinka soo noqoto. Arday wax baratay oo ma garanaysaay iyagu ardayda wax sii bara oo akaademiyadda ka shaqeeya insha Allah inay kasoo baxdo haddii la yidhahdo. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo farxad, waana mahadsantihiin.